Magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay isugu yimaadeen axsaabta siyaasadeed ee dalka, shirkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey halkaa ka soconayey. Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb galay shirka ayaan waraysan doonaa, hase yeeshee markan waxaa idiin soo gudbinayaa war-saxaafadeedkii shirkaasi laga soo saaray.
Amniga. Kasoo qaybgalayaashu waxay hoosta ka xariiqeen in xukuumaddu ku fashilantay sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan nabadgelyada caasimadda magaalada Muqdisho. Waxay kaloo xukuumaddu ka mira dhalin weysay hirgelinta heshiisyadii amni ee ay wadagaleen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, iyadoo muddo sanad ah kulan aysan yeelanin golihii amniga qaranka. Waxay xukuumaddu mudnaanta ka leexisay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo xoogga isugu keentay caburinta, cadaadinta iyo baacsiga muwaadiniinta ka aragtida duwan iyo siyaasiyiinta talooyinka iyo afkaarta bixinaya. Halkii ay kasban lahayd shacabka ayay taa beddelkeedii si ula kac ah xukuumaddu qaaday tallaabooyin kala fogeynaya xukuumadda iyo shacabka, sida xirista waddooyinka, xanibka dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka bulshada, raafka joogtada ah oo ay dhallinyaradu kula kacdo, iyo caburinta xoogsatada iyo danyarta Soomaaliyeed. Tani waxay fursad siisay in kooxaha argagixisada ahi xoogaystaan, fursadna u helaan inay caasimadda iyo deegaanada kale ee dalka isku ballaariyaan. Labo, tala wadaag arrimaha federaalka iyo dastuurka iyo doorashooyinka. Waxay kasoo qaybgalayaashu walaac ka muujiyeen isku milanka hay-adaha qaranka sida fulinta, sharci dejinta iyo hay-adda garsoorka ay galeen kulligooda gacanta dad tiro yar oo hoggaanka dalka haysta oo si joogto ah ugu tagrifala. Waxay kaloo walaac ka muujiyeen xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo waddada mugdiga ah ee lagu wado howlaha dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Talo la'aanta siyaasadeed, daciifinta hay-adaha dastuuriga ah, daahfurnaan la'aanta geedi socodka howlaha dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka waxay walwal geliyeen shacabka iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka, iyadoo markii ugu horreysay ee halis gashay geedi socodkii dhismaha dowladda iyo nabadeynta Soomaaliya ee ka soo bilowday magaalada Carta sanadkii 2000. Jahwareerka siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Kasoo qaybgalayaashu waxay walaac ka muujiyeen inaysan xukuumaddu lahayn siyaasad arrimo dibadeed oo degan oo fadhida, iyadoo fudayd iyo ka fiirsi la'aan siyaasadeed ku maaraysa siyaasadda dalka, halisna gelin karta jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay kaloo ka qaybgalayaashu walaac ka muujiyeen heshiisyada mugdi lagu galayo ee taabanaya maslaxadda qaranka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Wadahadalka Somaliland iyo maqaamka caasimadda Muqdisho. Kasoo qaybgalayaashu waxay walaac ka muujiyeen in muddo 2 sano ah iyo in ka badan ay xukuumaddu aysan bilaabin wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo beddelkeedana ay dhiilo iyo xasaasiyad kicin kula dhaqanto walaalaheenna reer Somaliland. Waxay kaloo walaac ka muujiyeen cadaadiska joogtada ah ee xukuumaddu ku hayso shacabka Muqdisho, iyadoo hor istaagtay dadaal kasta oo lagu badbaadin karo, lagu baadigoobayo in la helo maqaam ay leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xuquuqda muwaadinka. Waxay kasoo qaybgalayaashu ka walwalsan yihiin caburinta iyo cadaadinta joogtada ah ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hoggaanka dowladdu waxay iska indhatireen dhibaatooyinka shacabka Muqdisho oo u baahan hiilo dowladeed iyo dareen In dowladdoodu ay u turayso. Haddaba waxay cabsi ka muujiyeen in cadaadiska iyo culayska shacabka oo sii socda uu keeni karo kacdoon fowdo horseeda, dalkuna mar kale uma baahna mana xamili karo kacdoon shacbi. Gunaanad, waxay kasoo qaybgalayaasha u muuqataa in labadii sano ee lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyey in wixii horey ay u dhisnaa waxba laga qabanin, balse wax loo dhimay. Mana muuqato saansaan muujinaya isbeddel dhinaca aragtida iyo ficilka ah oo lagu saxo khaladaadkii labadii sano ee lasoo dhaafay lasoo maray. In hoggaanka dalku uu la yimaado talo dalka iyo dadka lagu badbaadiyo, lana helo xukuumad kasban karta kalsoonida shacabka iyo xoogaga siyaasadeed ee dalka ka jira, si loo dhammaystiro howlaha masiiriga ah ee horyaalla qaranka, sida xasilinta dalka, dib u eegista dastuurka, qabashada doorashooyin qof iyo cod oo xilligeeda ku dhacda, iyadoo aan la aqbali karin wax la yidhaahdo muddo kororsi. Laba, haddii ay madaxda dalku iska dhegatiraan baaqyada iyo tala soo jeedinta dadka saamileyda siyaasadeed iyo talada dalka wax ku leh, haddii aan laga dhegaysan talooyinkooda, waxaan soo jeedinaynaa in dalka gudihiisa laisugu yimaado shir qaran bisha Juun ee sanadkan 2019-ka ah, oo dalka gudihiisa lagu qabto si looga wada hadlo arrimaha masiiriga dalka iyo talooyinkii lasoo jeediyey oo ay xukuumaddu tixgelin weysay. Waxaana ku baaqaynaa in xukuumaddu ay soo dhoweyso in shirarku ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho iyo dalka intiisa kaleba, siyaasiyiintana ay xaq u leeyihiin, dastuurkan uu qorayo in dalka lagu kulmi karo, talooyin afkaarna laisku weydaarsan karo. Saddex, beesha caalamka oo baryahan u muuqata inaysan daacad ka ahayn siyaasadda Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa inay mudnaanta koowaad siiyaan howlaha lafdhabarka u ah nabadeynta iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, kana waantoobaan inay siyaasadda Soomaaliya soo faragashtaan oo ay arrimaha dalka ay ku yeeshaan raad aanan wanaagsanayn. Hada wabillahi towfiiq. Waxaan isleeyahay bayaankaasu howl adagba oo lasoo qabtay ayuu ahaa, talooyin aad loo maaragtay lafaguri ayuu ahaa. Waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed soo dhoweeyaan oo ay u arkaan talooyinkan kuwa dhaxalgal ah, waxna ku tari kara geedi socodka ummadda Soomaaliyeed, aan loo arkin kulanka siyaasiyiinta isku dhafan oo Soomaaliya o dhan ka kooban oo isu yimid oo dareen ka muujiyey xaaladda dalka inaan loo arag kuwa mucaarad keliya ah, ee loo arko kuwa wax lagu saxayo, dalka lagu hagaajinayo, dowladduna ay soo dhoweyso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdinuur Sheekh ayuu ahaa kaasi oo war-saxaafadeedkaasi warfidiyeenka u akrinayay. Telefoonka Nairobi waxaa hadda ku jira Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah xogayaha guud ee xisbiga UDP. Xildhibaan Axmed, haddii aad maqli karto, marka hore soo dhawow. Intaa kadib, war-saxaafadeed isugu jiray dhaliil, baaq iyo talooyin ayaad soo saarteen. Dabcan dadka shirkan ka qayb galana badankood waxa ay mucaarad ku yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladduna idinma arkaan inaad doonaysaan maslaxadda guud ee dalka. Maxay tahay markaa muhiimadda uu leeyahay shirkan?
Waa mahadsanta Cabdullahi, waana idiin mahad celinayaa daawadayaasha Universal meel ay joogaanba. Horta muhiim maahan madaxda dowladdu waxay ayagu wax u arkaan, maahan malaa'ig cirka laga soo diray. Dalkana keligood ayagu ma iibsan oo ma lahan mandate iyo waxay leeyihiin iyo muhiimad uu dastuurka dalku siinayo. Annaguna waxaan ka mid nahay dadka mas-uuliyadda dalka u haya oo golaha ugu ballaaran ee dowladda oo dhan dhalay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha leedahay waxbay idima arkaan. Golaha dhalaan ka tirsannahay oo golaha shacabka la yidhaahdo ama baarlamaanka guud ahaanba. Marka dad Say ku leh ama aragti ku leh dalka ayay xisbiyadu yihiin, iyo dadkii maanta meeshaas isku yimid, dad siyaasiyiin ah oo rugcadaa ah oo xilal waaweyn ka soo qabtay dalkan, xisbiyada la diiwaangeliyey ee sharciga ah ee dalka ka jira, xildhibaano labada aqala iyo waxgarad kale ayaa shirka isugu yimid. Runtii sidaad sheegtayna, dalkii markii madaxa iyo lugaha uu isaga xirmay oo madaxdii mandate-ka loo siiyey ay jiha u furi waayeen, waxaa laga fursan waayey in dadka waxgaradka Soomaaliyeed ay iska warsadaan xaalka dalka cubka ku jira, maaragtay neefta loo diiday. Marka waxay ahayd shir wada tashi buu ahaa, dadkaas mas-uuliyiinta ay isugu yimaadeen. Xaq baanan u leenahay inaan ka shirno kana shiri karno arrimaha dalkeena khuseeya, weliba dee inaan aragti ka keeni karno mustaqbalka dalka.
Way Xildhibaan Axmed, waxaad ku shirteen waddanka Kenya oo aad og tihiin in khilaaf uu kala dhexeeyo Soomaaliya oo qadiyad ku saabsan badda Soomaaliya ay leedahay la isku haysto. Dareen gaara ma idinku haysaa arrintaasi, mise weyseen meel kaloo ku shirtaan?
Horta waxaa weeye, annagu Xamarna waad og tahay xaalkay ku sugan tahay, dadkii dhaqdhaqaaqa loo diiday, hoteelada iyo culayska saaran dadka Muqdisho degan oo ah dawladdu meesha keliyahe hadda ay taladeedu ay ka jirto, culayska ka jira waa og tahay. Waxayna ahayd in dadku ay xor u yihiin dhaqdhaqaaqooda iyo cabiraadda fikirkooda iyo meel kastoo ay ku shiri karaan. Innagu waxa weye dowladda Soomaaliya iyo Kenya wixii ka dhexeeya sidaas bay uga dhexeeyaan, waxna kama bedelayno. Madaxweynaha ayaa halkan yimid, waa og tahay, isagaana ku dhawaaqay in arrintii laysku hayay, wixii calaaqaadkii u dambeeyey oo xumaanayay, in la hagaajiyey. Marka kumaanan arag annagu hadda wax dhibaataa oo in dadka Soomaaliyeed ay yimaadaan ama tagaan ama wax ku qabsan karaan, wax dhibaataa kalamaanan kulmin. Wax hadda faragelina oo ay ku lahaayeen arrimaha halkaan aan ku yeelanayna runtii ma jirin. Laakiin waxaan kugu raacsanahay oo leeyahay waxay ahayd inaan la badin dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta in dalkoodii iyo magaalo madaxdoodii iyo caasimadii inaan caburin iyo cagajuglayn iyo maaragtay xorriyaadka oo dadka laga qaado inaysan dawladda hadda jirtaa inaysan ay ahayd inaysan ku kicin. Laakiin waxaa meeshaas ka muuqata meel kasta oo arrinta Soomaaliya looga hadli karo, arrimaha Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed haddaysan faragelinba aysan jirin dibadda, meel kastaa looga hadli karaa. Wixii ka dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliyana sidoodii weeye. Waxaanan aaminsannahay dee dalka Soomaaliya madax banaanidiisa iyo maaragtay iyo dhulkiisaba inaan cidna maaragtay aanan ka yeelayn inay soo farageliso. Laakiin arrinta hadda ma khuseyn Kenya iyo Soomaaliya, arrin ma khuseyna, waxay khuseysay xaalka siyaasadeed ee dalku hadda marayo.
Xalkan waxaad u aragteen waddan xurgufi kala dhexaysa Soomaaliya inaad fadhiisataan. Way.
Waddan xurgufi kala dhexaysa Soomaaliya ma aanan xal u arkin. Aduu afka hadda hanoo gelin. Waxa weeye waxaan meel kastaan fadhiisanaynaa oo marka lagu diido hoteeladii Xamar lagu shiri waayo.
Waayo, Xildhibaan Axmed.
Si sharci daraa wax loo dhigo, meel kastoo la fadhiisan karaa.
Ayaad u arkaysaa. Waaya, Xildhibaan Axmed, aad baan kuu fahmay. Waxaa laidinku eedeynayaa inay waddamo shisheeye ay idin maalgelinayaan oo abaabulka shirarkanna ay iyagu gadaal ka riixayaan. Maxaad uga jawaabaysaan eedaas?
Yaa nugu eedeeyey?
Dawladda.
Dawladdu yaa waayo? Dawladdii annaga waa ka tirsannahay, baarlamaankii baan ku jirnaa.
Haddii aad xusuusato Haddii aad xusuusato, waad maqlaysay madaxweynuhu inuu shalay hadlay, faragelinta shisheeyana waxyaabuhu ka hadlayay ka mid tahay.
Dawladda yaa utaqaana adiga? Madaxweynuhu dalka isagaa faragelin shisheeye iyo shisheeye raba inuu u gacan geliyo. Etoobiya weligeed kumaysan fekerin in ay ciidamo bad samaysato. Waad maqlaysay taliyihii ciidanka bad 30,000 oo ciidan ayaan samaysanaynaa badda Badweynta Hindiya iyo waxaan ka howlgelaynaa Badda Cas, buu yidhi. Ciidankeena ay geysanayaan, wayna dhamaatay xilligii Etoobiya ay ka joogi lahayd. Waad og tahay in madaxweynuhu Kenya halkan dalkan laftiisa yimid.
Eedda
Wax uu kula heshiiyena aysan jirin oo uu asagoo aamusan dalkii ku laabtay. Waxaan leenahay Eritrea iyo Etoobiya heshiisyadu la soo galay madaxweynuhu isagaa qariyey.
Eedaas Marka Waay, eediina
Marka Cabdullahi, waxa weeye madaxweynuhu wixii asagu uu samaynayay inuu dad kale ku eedeeyo maahan. Annagu cid aan usoo hogaaminay iyo cid aan ajnabi aan soo wadnay nama jiro, laakiin ajnabiga hantidii baddii Soomaaliya waad og tahay, malaygii $1 milyan baa looga kareeyay shirkado Chinese. Madaxweynuhu marka isagaa hadda dalka kuwo kale oyalkii Soomaaliya shidaalkii baa la xaraashayaa.
Waaya, Xildhibaan Axmed.
Ciidamo Eritrean ah dalka loo soo wadaa baa la leeyahay. Marka madaxweynuhu isaga hadda dalka raba inuu faraha ka bixiyo oo u dad ajnabiga.
Waaya, Xildhibaan Axmed, waa mahadsanta.
Marka annagu shir baan qabanay, waxaana ka hadalnay doorashadu inay waktigeeda ku dhacdo, in amnigu in la hagaajiyo ay tahay, in dastuurka in laga shaqeeya ay tahay. Waxaasna wax ajnabi khuseeya maaha.
Waay, muddaxileedka dowladdan ku dhowaad 2 sano ayaa ka dhiman, waad og tahay. Waxaadna ku dhaliilaysaan waxqabad la'aan. Dee dhinacyadiina waad uga dhegantihiin oo dowladdu eediina aad bay u badan tahay. Sow markaa lama odhan karo qudhiina, Xildhibaan Axmedow, dooni maysaan in dowladdu shaqayso oo wax qabato, oo waa idinkaa sugi la muddadan u harsan?
Horta adiga Cabdullahi, waxaan rabaa adiga iyo inaan idinka saxo iyo dhegaystayaashaba hadday sidaas u fahmeen. Horta dawladdu qof maahan. Dawladda hay-adaheeda waa kuu sheegay, hay-adda ugu weyn baan ku jirnaa annagu. Haddaad u taqaanid madaxweynaha, haddaad dawladda u taqaanid ama ra-iisul wasaaraha u taqaanid, waxa weeye khalad weyn baad ku jirtaa. Dawladda hay-adaheedii kuwii ugu muhiimsanaa baan ku jirnaa. Waa og tahay guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya wuxuu keenay corruption iyo musuq maasuq la galay, 42 milyan oo maqnaatay. Waa og tahay inay la xisaabtan diideen, siday baarlamaankii u gebagabeeyeen.
Dabcan hoggaankaad ujeedaa, Xildhibaan Axmed, hoggaanka uga jawaab xitaa sidaad u aragto hay.
Waad og tahay inaan ilaa iyo ilaa hadda Ya.
Dabcan waxaad ujeedaa adiga de dawladda inaad ka tirsan tahay, laakiin cidda aad haysataan waa dadkii hogaaminaya dawladda, sooma oo dhaliilaysa?
Dadka Hogaaminaya dawladda waxaan ku leenahay annagu la xisaabtan baan ku leenahay iyo korjoogteyn. Wax intaas ka badan aan haynana ma jirto. Waxay diidan yihiin in lala xisaabtamo oo waxa ay hayaan ay banaanka soo dhigaan oo la wada leeyahay, canshuuraha dadka Muqdisho laga qaado, dad deeqaha dibadda ka soo gasha, dhammaan dee dawladda xilalkii dawladda waad ogtahay, eex iyo waxaa lagu magacaabaya iyo majeclaysi. Arrintii u dambeysoo bangiga markhaati cadkaaga ah. Waxa weeye annagu waxaan ku leenahay la xisaabtan baan ku leenahay. Wax la xisaabtan ka badan iyo toosinna marnaba kumaana kicin, mana wadno, mana wadi doono.
Aqalkii baarlamaanka haddii aad saxaysaan, Xildhibaan Axmed, haddii aad saxaysaan, golihii shacabka xildhibaan ka tirsan ayaa tahay, inta golihiini fadhiisataan soo xataa halkaa kuma habboonayn inaad qaladaadka dawladda aad ugu sheegtaan ama madaxdaba haddaad aragtaan?
Taasna dastuurka ayaa noo siinaya wax dastuuriya. Waa usha horta waxa weeye waxna mustaqbalka dalka ayay ka hadlaysaa iyo mandate-ka wixii ka dambeeya 8-da February, marka madaxweynaha 2021-da waktigiisa dhamaada ayay u badnaayeen wixii maanta aan ka hadlaynay. Laakiin wixii khuseeya sixitaanka iyo la xisaabtanka iyo korjoogteynta waan wadnaa baarlamaanka. Haddaba waa anagii isbuucii hore
Amniga ka hadlay.
Hay-adihii amniga, wasiiradii iyo aan u yeernay, waana markii koowaad muddo 2 sana ay soo istaagaan. Ayadana buuqii ka horreeyay waad ogeyd iyo wixii maaragtay ay sameeyeen. Marka la xisaabtankaasaan ku wadaynaa, laakiin dadka Soomaaliya in la jahwareeriyo ma aaminsan aniga. Wax luga ku dhegan madaxweynaha ma jiraan. Madaxweynuhu hadduu umaleeyay dalka inuu inqilaab ku qabsadayna, dee siduu u hadlaya ha isaga hadlo, lugaa laygu dhegan yahay ha yidhaahdo. Laakiin dawlad dimuqraadiya, mucaarad buu halkaa Nairobi fadhin jiray, isagaa madaxweynihii hore haysan jiray.
Waa sidaas.
Waxbuu ka sheegi jiray, Universal buu ka hadli jiray. Marka annaga hadda yaan la iskaga kaya dhigin malag cirka kasoo degay oo hadda ka hor ba aan siyaasadda Soomaaliyaba ku log lahayn.
Marka waxaad leedahay waktigiisaa la joogaa. Waaya, shir ayaad sheegteen in aad Muqdisho ku qaban doontaan bisha June ee sanadkan.
War-saxaafeedkiina qaybkeeda haddaanay dowladdu talooyinkiinan aysan qaadan. Marka shirkaa muxuu yahay, Xildhibaan Axmed?
Shirkaas waxaa looga tashanayaa si dhaba dee dowladda mandate bay lahayd. Mandatekeedu saddex qodob baa ugu muhiimsanayd haddaad hadda dhegeysatay, haddaad daawatay Yani shirka jaraa'id oo warburteedka aan soo saarnay ama akrisay, dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa waxay lahaayeen saddex mandate: inay dalka xasilooni kusoo rogaan oo kooxahan argagixisada laga xoreeyo oo dal xora oo dadka Soomaaliyeed access iyo dhaqdhaqaaq fiican ay leeyihiin inay keenaan bay ahayd.
War-saxaafadeedka.
Madaxweynuhu 2 sano u qabsaday, waa ogtahay inuu ku failgaroobay. 2 maalmood ka horna, dhowr maalmood ka horna inuu yihi Sabiid, Sabiid iyo Caanoole oo 2011-kii bishii December aan xoreynay oo anigu aan joogay markii Shabaab laga xoreynayo, inuu hadda dib noo yidhaahdo 9 sannadood kadib ayaa haddaan xoreynay. Runtii dee waxay muujinaysaa dee mandate-ka amniga lagu ogaa inaan waxba laga qaban.
Waayo, waa qodob.
Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ahaa dastuurka in la dhamaystiro, afti la geliyo, dastuur rasmi ah. Hadda waa dastuur kumeel gaare inuu dalka usoo saaro, loo soo saaro. Qodobka saddexaadna waxay ahayd doorasho qof iyo coda in sanadka 2020-ka oo hadda sanadii bar naga xigto in la qabtay ahayd. Marka halkan waxaan uga shirnay, waxaan aragnay dowladdii mandate-kii loo xilsaaray inaysan dhankeedaba u jeedin, waxna ka qaban. Marka waxay noqonaysaa in la gaaro 2020 iyo xilligii doorashada laisku ogaa iyadoon amni lahayn, iyadoon dastuur lahayn, iyadoon doorasho cad lahayn. Waxaa waajib nagu ah marka dad siyaasiyiin baa nahay, xisbiyaan furanay. Waxaana u furanay talada dalka in loo tartamo. Waxaan u furanay inaan dalka siyaasad ka duwan midda hadda lagu hogaaminayo in lala yimaado, bulshada Soomaaliyeed inta loo bandhigo, bulshada Soomaaliyeed ee doorasho sidaas ku doorato xisbiyadii. Markaan aragnay marka in mandate-kii loo xilsaaray dowladda, madaxda hadda joogta inaysan wadadeedii joogin, waxaa qasab noqotay in dadka ahlulxalli walcaqdiga, siyaasiyiinta iyo xisbiyada dadka furtay iyo dadka siyaasiyiinta kulli in laisku yimaado oo laga shiro xaalka dalka, waayo contractiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha hadda jooga, contractigiisa 4 sanay ahayd.
Marka shirkaasi
4-tii sano wixii la rabay inuu qabtana inuu ku failgaroobaad moodaa. Taasaa keentay marka in shir la yeesho Juunna. Shirkaas waxaa looga tashanayaa bal xaalka dalka sidii laga yeelayo mar haddii dee ay fashilaan noocaasi ay yimaadeen oo hay talana aysan yeelayn madaxdii hadda joogtay, wadadii waxqabadkana aysan ku joogin.
Marka Maxaad samaynaysaan, Xildhibaan Axmed, marka?
Shirweynahaas dee ayay ku xiran tahay wax la samaynayo. Shirweynuhu waa qabsoomayaa. Muqdisho hadduu ku qabsoomi waayana, wuxuu ku qabsoomayaa dalka meel ka mid a. Dee waxay ku xiran tahay guddiyo abaabulahaa la samayn doonaa, guddi qabanqaabo. Dee shirka wixii kasoo baxaya anu hadda ma sii sheegi karo, laakiin shirka waa kuu sheegay aayaha dalka mustaqbalka iyo doorashooyinkiisa iyo dastuurkiisa iyo wixiisa oo dhan baa looga hadlaya.
looga hadli doono Looga hadli Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah xogayaha guud, sidoo kale ah xogayaha guud ee xisbiga UDP ama Midnimada Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed ayuu ahaa oo Waa Midnimadii Horumarka ayuu ahaa, raalli ahaada, oo barnaamijka Dabagalka igala qayb gelayay.
Iyo horumarka wey.